Ciyaaraha Champions League xalay dhacay, haddii aan ku bilaabo horta The Gunners, Arsenal, kooxda sanadkan ay u shidan tahay. Ciyaaraha dib haddii u fiiriso, ana dhowr waxaan ku arkin Arsenal sanadkan. Horta ciyaartooyda ka hor imaanaya, hadda Bayern Munich unbeaten oo imaatay, gurigooda loo imaaday, saddex afka geliyeen. Inkastoo Bayern ay xoogaa qaybtii horeba kulan tactical ah oo anee fiican ay bixiso, aad ay u fiicneed, haddana Arsenal ciyaaraha waxyaalaha ku arkaysa waxaa waaye xidigaha ka hor imaanaya korontada ka jaraya, dabkan waa ka daminaya Arsenal. Yani individual, waxaa lahaa individual performance Arsenal sanadkan waa lagu sameeyay layahay. Dib u daawa ciyaaraha Arsenal, xidigaha ka hor imaanaya. Hadda xalay Harry Kane iyo Olise iyo rag kacsan ay ahaayeen. Waxaa laga filaya xoogaa waxyaalo badan, dhaqaaqyo badan inay sameyn doonaan la filaya. Maaragta adi hadda Olise iyo bandhig fiican oo hadda Olise indhaha ay qabtaa ma sameynin. Harry Kane sidoo kale way liiteen. Marka kooxdan koox dhammaystiran waaya. Xitaa haddii ciyaaryahanka oo si gaar ina u raacana laga yaabaa, laakiin waxaa ku sameynaya korontada jaray, dabka daminaynayo, serviceka ciyaartooyga soo gaari lahaa wax dhinaa jaran. Waxaasna waxaa ka caawinaya kooxda horta energy badan ay leedahay. Pressingkeeda relentless waa, ilaa 90 minute waxay press gareynaya, si fiican u raacanaysaa, energy badan ay leedahay. Spaceyada tight waaye, space badan laguma ogola. Haddii xoogaa physical ahaan isku daydin, dee koox physical oo physical dheeli karto waaye. So waa complete team. Isbuuc ka hor idin sheega umaleynaa Arsenal doldoloole ma laha idin dhahay, meel ka jilacsantana ma laha. 2 maalin kadib barbaraha lagu qabtona kulligii waa lagu muuqaalkaas markaas la commentigiisa kacayba waa kana Sunderland geynaysa ma laha leeda ah. So marka Sunderland barbaro gelisa ma ahan, bahasha way ka weyneen no levelka xalay Arsenal iyo Bayern Munich qaybta hore ay dheeleen. Level kubadda cagta ugu sarreeya waa level sare aad ay dhiish kooxdan. Qaybta dambena ayadaa fiicneed oo sii gacan siraysay, macalinka bedeladiisa aan sii caawiyeen. Weliba qaybta hore waxyaalaha la iskugu faanay oo aniga aadka ugu masiiray ka taageer ahaan kooxdeyda, marka kooxdan labadan kooxood isku fiiriyay qaybta hore bandhiga ay dheeleen, kooxda inay aad ugu hooseysa dareem daacadde. Raacashada intensity qaabka la isku raacanayo labada kooxood another level u ahaa, pressing la iskugu faanay, game tactical u ahaa, aad la isku raacanaya. Then waxaa dhacday marka Arsenal ama waxay aad ugu fiicneed hal mar si fiican ay u raacanayno. Bayern Munich mar goolhayaha iyo difaacyada inay u baastaan ay u ogolaaneen halkii mar, laakiin si fiican ay u soo raacda waxaa waa koox dhan wax wada raacayso. Bayern waa ku adkaanaysa in kubadda dhaqaajis, Neuer inuu iska tuura lagu qasbaa. Xaggana physical ay leeyihiin, ayagaa soo qabsanaya marka way soo soconayaan. Haddana markay soo degaan hal mar la soo degaa in la iska warhayo camal. Taas horta waxaaba waa aad macnaha kooxda inay ugu horeeyaan arkay. Waxaa kala arkay labada kooxoodba, Bayernna Gegenpress isticmaasha oo ah Germany waa raac kooxaha ugu raacashada adag ku jirtaa. Sidaasoo tahay labadan kooxood marka waxaa kutusaya Barca ama Arsenal kooxaha ugu raacashada adag waa hadda. Soo labada kooxood raacashadoodu adag tahay, haddana focus way soo bilaabaysin, waa soo baastamaysa, dhexda kubadda waa keenaysay. Marka waxaa kutusaya kooxahan raacashadan inay ku fiican yihiin, adkaysi pressure culus haddii lasoo saaro xitaa labadooda inay u adkaysan karaan oo soo wadayaan kubadda. Inkastoo marar qaar markii saaid labadooda raacashadu aad u fiican tahay, kooxaha awoodda u sheegtaa dhanka raacashada, mararka qaar boortiirigooda lagu qasba inuu long ball dhiilo, marar mar boortiiryaalka soo tuurayeen. Sababta waxaaba culeysaa lasoo saaraya labada kooxoodba qaybtii hore camal. Arsenal qaybtii hore doldoleelkeeda Lewis-Skelly uu ahaa, meel kale oo ka jilcaan mala Lewis-Skellygiisa xoogaa wax yar ka qaldanaayeen. Weliba Arsenal sanadkan waa adkeed kubadaha long ballka camal noocaas difaacyada in la dulmariyo oo laga dhaliyo difaacada badanaa, kubadahaas in la dulmariyo waa diidi jireen. Over the top of the defense alla kubadda difaacaada dushiisa la marinaya waa diidi jireen. So Lewis-Skelly dad qaar waxay aaminsan yihiin difaaca Calafiori camal xoogaa ka dheeri madax iyo waxa gali lahaa, booskiis waa ilaasha lahaa. Laakiin aniga ahaan kubadda waxaa ku amaanan ninka galay boos qaatay iyo ninka soo dhigay, labadaba perfect ay ahaayeen. One touch uu sii dhigay, cunug yar soo dhammaystiray, wax kale ahayd. Then qaybtii dambe Arteta maadaama uu squad fiican u haysta, bedelada uu sameeyey, inkastoo taageerayaasha Arsenal badankooda Saka markii la bixinaya nin Arsenal fans daawinayn uu leeyahay marar qaar go'aanada macalinka kaa saxan. So Sakan kulan muhiim u lahaa oona sii baxsaday. Isla markii natiijada bedeladu waa bedeleen, waa bedelada natiijada waa bedeleen. Calafiori rag markuu keenay Arsenal ma waxay noqotay 1 v 1 inay raacashada u sameysa, cagta cagta u saarta xoogaa Bayern. Markaas waxaa dareentay marka in laga yara awood badan yahay. Then Arsenal waxaa waa ogadeen maleynayaa. Kadib ciyaarta waa iska dhamaatay. Manuel Neuer oo nin weyn oo sana gooltiyeerka sweeperka soo baxay, ciyaarta 2-1 ahayd, inkastoo uu reed natiijada la qaatay, haddana waxa shaqadiisa ay ahaan jirtay soo da'da ka maatay ku tusaysa kubadahaas camal Neuer inay weeryahanka uga hormari jiro waa ku tusin jiray. Gooltiyeeryaalka waxaa waay hadday soo baxaan waa ogyihiin already kubadaas inay ku guuleystaan oo ahaa jiray. So hadda da'da inay ka daba imaatay ku tusaysa Neuer oo soo baxay kubad laga qaadanayo hadda aragtid. Inkastoo fudeedka iyo speedka iyo paceka uu leeyahay Martinelli ayadana wax kaloo muhiim ay ahaayeen. Marka hambalyaa leeyahay reer Arsenal, awoodiina banaanka yeeshaaniyo dhan kasta waa ka dhammaystirantiin. Ani isbuuc ka hor idin sheegay ayaan Arsenal hadda awood muuqato waa, inkastoo aali ay tahay horyaalka bilaawaaye, laakiin xilli ciyaareedka dhan bilaaway. Marka qaab fiican ku bilaabateen Arsenal sanadkan, waxaa weysin sanad kale helaysin isma dhaha aniga. Dhan kasta kooxda markaa fiirisid complete waa, ninka keedka soo kaca inta markaa fiirisid everything waa isku dul saaran tahay.
Maalmahana waxaa ku tusaysaa subaxyaha iyo wax waqtiga si uu kala bedelan yahay xaaladda Arsenal taageerayaasheeda ku jiraan iyo Liverpool. Isku fiiri, isku fiiri bal hadda qiyaasa sawiro balan ninka Liverpool hadda maanta taageera. War waa lis dilaa, 2-1 iyo 1-0 kooxda kaaga badis waxba maaha. Anfield, Nottingham Forest iyo PSV 3-4 kaaga kugu garaacayaan. Xaaladda kooxda inay aad u liidato ku tusaysaa. Weliba hadda hot take jira, waxaa leeyahay Liverpool macallimiinta horyaalka u qaaday weligeed maba burisaba. Ka sheekeeya sidii Klopp camal ayaga la iska bixi kara. Macallin Liverpool horyaal uu soo qaaday 20 horyaal maahan hadda slot ka bixe. Inta kale macallin Liverpool oo horyaal u qaaday ay buris ma jiraan uu leeyahay. Hadda waxaas waxaa arkaya daayida ma waxaa arkaya alsorigan arkaya CBS kan Carragher hadalkiisu waa Carragher codkaas laga soo qaaday arkaya. So macalinka gudaha wuxuu leeyahay Liverpool markaa dheelayn xitaa macalinka is the king ku leeyahay, macalinka meeshaas boqorka ku leeyahay. Liverpool waxyaalaha kooxaha kale u bedelanta waxaa waaye macalinka boqor waaye, macalinka boqor camal laga dhigo, respect la siina, gaar ahaan markuu horyaalka qaado waaye. Marka nasiibkiina qabteen hadda xitaa inay si kale markaa u fiirina horyaal haddii hadda Klopp la siibay xitaa hadda macalin hebel daf soo leedahay Liverpool ma jirto. Taageerayaasha qaar waxay iska leeyihiin Alonso Chelsea Real jooga hadda leeyahay. So qof hadda oo leeyahay Liverpool hore kasoo dafi kartaa oo shaqadan hore ka gali karaa is leedahay ma jirta. Waa adkaanaysaa. Nagelsmann jira Germany, laakiin nin wadankiisa hadda jooga waa likaabna bilooyin yar ka dhiman yihiin. Qayaano qarna u arkaya magaalada waxaas waa mataa yeela makaa yeela waa likaab kadib macquul aan lahayd. So waxyaalo badanaa jira. Waxaa la analyse gareynaya arkay mid coach hore wuxuu leeyahay Liverpool hadda camal macalinka deganaan u baahan yahay, ciyaartooyda mentally waaye, khaladaadka siday u badan yihiin. Konate camal waxyaalo uu sameynaya waa aragteen. Waxay u baahan tahay Liverpool hadda in la sameeyo ciyaartooyda garoonka shaqada ay ku qabanaya iyo training in laga yareeyo, mentally ahaan ay usoo degaan oo banaananka aadaan oo makhaayadaha wax tagaan oo hargaan, macnaha maskax ahaan loo soo dejiyo. Emotionalka waa xaalad aad u xun tahay. War wax hal hal caawin kara male. Van Dijk CB normal oo iska noqday. Konate maalin kasta qalad u galaa. Marka nin normal hadduu noqdo Van Dijk oo nin caadi iska noqday kuma caawin kara. Markii hore Van Dijk wuxuu ahaa dee shaqada haddii aad akhwas inuu ku qaban karo, support fiican ku siin kara. Waa aragteen asaa gacanta iska taagan oo rigoor iska galoy. Marka xaaladda Liverpool nin aad ay u xun tahay, waa laga diirinayaa. Maalmaha soo kale wararka soo baxa waa arkeenaa hadda, laakiin ilaa hadda war ma arkin aan Liverpool waa macalinka Bruno wax dhan wax ka sheekeynayo ma jira. Horyaalka kulamo fudud ahaan oo macnaha waa idinku soo aadan yihiin oo dee on paper alla marka warqadda saan u fiiriso kulamada Liverpool kusoo aadan waa fudud yihiin, laakiin hadda Liverpool qof fudud qof kooxdaasaan la dheela waa fudud ay dhihi karta ma lahabe. Ku kastaba waa kaa gashanaa leh Anfield ha ahaata away markaa tahay. War West Ham hadda soo ay leedahay waa iga daahinaysin beriyaal caawa galo caawa haliga dhig Liverpool caawa aan la dheelin caawa halii keena leedahay Liverpool West Ham hadda deli weydii ma warrabo Liverpool aan maalmaha dheer iyo gadaal ay dhigeen waxaan hadda aan boogsiiyo. Xidigaha waaweyn dee waa laga yaaban yahay individual qofkuu sameynaya qof xabadka garacdan waa laleeyahay kooxda. Hal Szoboszlai arkay aniga dhaqdhaqaaq iyo wax hadii la sameynaya xitaa body language hadaa goolka markuu dhaliyay one markuu ka dhigay ciyaarta xalay waa iska istaago hal gool saan iska leeyahay. So waxaa ku tusaysaa niija badan inuu ordo xilligaas camal. Szoboszlai marka caadi haddii ahaa goolka markuu dhaliyo kubaddu soo qabsanaya kaalo dhalaa waxaan haddaan ka keenayna goolkana raadinaya ma jirto. Marka Liverpool meesha uga baxaa. Real Madrid ayadana ciyaalkii yaraa Olympiacos saddex ka dhaliyay. So Real Madrid ayadana xaaladeeda dhiiqa waa daacadda markaa isku sheegna. Kooxaha hor sanadkan way wada liitaan, gaar ahaan reer La Liga haddaana xaalad waana xun tahay. Real Madrid labadoo kulan oo soo badinaysan unbeatenka ahayd aan soo waaleysan, laakiin inaa waxba hayna ogaanaysan horta daacad markii laga hadlo. Hadda Olympiacos Mbappe afar u dhaliy, fiiri afartaas Mbappe dhal haddii saddex leo hat-trick ku reebi lahaa waa lagaa barbari lahaa waa macnaheeda. Kaaga daran Liverpool shan saane aa kusoo dishay. Waxaa la isweydiinayo ana saaxiib Liverpool ina levelka Real Madrid meeshuu joogo ku tuso levelkaada meesha joogto inta la ka cabir qaada. PSV, Forest raggaana bugta ka qaso in asleeda laga yaabo game weyn waa is adkeynayeen isaan waa shabaqooda gaari waayse 2-1 ha lagaa badiya ha okay enough waay nil lagaaga soo badiya shabaqaa gaari waayse. Waxyaalaha oo kooxda hoos ina u dhacdo kutusaya waa level kutusaya waa kolley waa arkaynaa. Xilciyaareedka November waaye. Kooxaha hadda xaaladdu ku xun tahay casharo waa ka qaadan karaan meesha ugu fiican waaye. Macalinkaa macalin fiican hadduu yahay hadda xilli fiican oo weli waxaa la jooga recruitment lasoo samayn kara, wax laisku soo celin kara, xilciyaareedka waa lasii qurxin karaa. Waa weli waa ka gaaris uu leeyahay wax tagi ma laha. December markay dhamaatay January bilowgeed haddii markuu gaarta xoogaa xaalad waa sii xumaanaysa, waa ka taraysaa. Laakiin intii December la gaaro November lagu jiro Decemberna bilaaw tahay, still macalinkii macalin ah khaladaadka kooxiis ku jira inuu soo toosiyo horyaalka meel waxba geen karaa meel ku qoro yaabaa marka ninkaas samayn karo. Hansi Flick waa dhigay malin inuu wax soo sixi doono. Alonso naftiisa xaalka waa ku adag yahay 11kiisa aad maaragtay 11 ka saad Alonso kulan kasta ilaa hadda shaxdu sixilaayaba kan soo geli kan bix Inkastoo dhaawacay gadaal ku jiraan, Militao halkan markuu baxan aad u tageysa in aragtay ma aqaana. Militao gadaal waa la tagaya. Meesha uu gudbana, saaxiibayaal, hambalyaa leeyahay Arsenal badisay. Idinka kale waa idin salaama, maalin wanaagsan. Inta dee soo gaartay muuqaal like dhac kusii, aada u mahadsanta daawashadaada. Waa inoo Sabtidii, insha Allah.